Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu haynaa warbixinno kala duwan oo warbaahinta Carabta, kuwa Israa'iil iyo kuwa reer galbeedku ay ka qorayaan xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka laga cabsi qabo Israa'iil iyo Iiraan inuu dhex maro, dagaalka Gaza ka socda iminka oo galay in ka badan sanad, iyo iska horimaadyada xooggan ee ka soconaya xadka Lubnaan iyo Israa'iil, iyo duqeymaha xooggan ee ay isweydaarsanayaan militariga Israa'iil iyo dagaalyahanada Xisbullah. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu goor sii horreysay waxa uu sheegay in Israa'iil ay ku jirto, waa si hadalka u dhigaya, dagaal toddoba furin kaga kooban kaga socda, oo markaasi uu sheegayo dhammaan in Iiraan ay xagga dambe ka taagan tahay. Saacadihii lasoo dhaafay Xisbullah waxay xoojisay dagaalka, waxaana ay adeegsatay markii ugu horreysay gantaalada riddada dhexe. Magaalada Tel Aviv ayaa ka mid ah meelaha duqeymaha lala eegtay, sida Xisbullah ayaa sheegtay. Xarumaha dhanka sirdoonka, taliska ciidanka iyo weliba saldhig ciidanka badda ah ayaa sidoo kale Xisbullah ay duqaysay. Garoonka diyaaradaha magaalada Tel Aviv saacadihii lasoo dhaafay waa la xiray, waxaana lagu dhawaaqay xaalad degdeg ah, sababtuna ay tahay duqeymaha culus ee Xisbullah ay wado. Haddaba barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa maxay yihiin toddobada arrin ee lagu sifeeyey hoogga iyo ba'a ee uu ka cabsi qabo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Qodob qodob ayaynu dul istaagi doonaa dhammaan toddobadaasi qodob oo la sheegayo inay yihiin kuwa ugu weyn ee Netanyahu hurdada iyo hoyaadka u diidaya.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey maqaalkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, xaaladdu way sii adkaanaysaa, waxaan laga cabsi qabaa dagaal. Bal horta intaynan u gudbin qodob qodob, horodhaca koowaad waxa warbaahintu ay arrintan ku soo xoorisay ama ay u cuskanayso inoo guud mar.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dagaalkiisan ka dhanka ah marinka Gaza waxa uu socdaa in ka badan hal sano. Haddana waxaa kusoo biiray dagaalka koonfurta Lubnaan. Ninkan oo lagu sheegay inuu yahay boqorka Israa'iil ayaanan awood u lahayn inuu gaaro hadafyadii uu sheegtay oo ah inuu guul buuxa ka gaaro ururka Xamaas iyo ururka Xisbullah. Marka laga gudbo inuu awood badan sheeganayo iyo kibir badan, hadda waxaa muuqataa Netanyahu in xaaladda soo wajahaysa ay tahay in ciidankiisa ay weeraro badan qaadayaan, dagaalo badanna ku jiraan oo ka dhan ah ururada iska caabinta wada. Waxaa kale uu ku dhaqaaqay siyaasad ah inuu khaarijiyo madaxda ururada iska caabinta wada, laakiin waxaa cad guulaha uu sheeganayo oo dhan waxaa ku dhammaadeen guul darro. Guul darradana waxa ay tahay baa laleeyahay in ay xaqiiqada soo wajahaysa ee dhulka taalla ay tahay in mar kasta uu hore u hinqadaba uu ku soo noqonayo meeshii uu ka tillaabsaday. Waxaa intaa dheer xasuuqa, dilka iyo burburka ay ciidanka Israa'iil geysanayaan. Waxaa weli Dhib ku ah askarta Israa'iil meel marinta go'aamada siyaasadeed ee Israa'iil ee laga ciidanka laga dalbayo oo ra-iisul wasaaraha uu dalbanayo. Su-aalaha soo baxayana ayaa waxay yihiin xaqiiqada ah dhulka Israa'iil maxay guula ka gaarteen marka la fiiriyo ururada iska caabinta wada, taasoo ku noqotay baa laleeyahay qodax dhinaca uga jirta Netanyahu, wuxuuna aada uga walwalsan yahay farxaddii iyo dabaaldeggii uu wado dhan inay wiiqday, haddana uu niyadjabsan yahay. Marka laga gudbo khasaaraha siyaasadda arrimaha dibadda ee Israa'iil ku timid, oo Israa'iil hadda qariidada caalamka marka la fiiriyo la horgeeyey maxkamadda dembiyada caalamiga ah iyo maxkamadda cadaaladda caalamiga ah, waxaa hadda socda baa leeyahay afar gal. Hadda waxaa socda baa leeyahay laga hadlayaa toddoba gal, waa toddoba xaaladood oo dadka iska caabinta wada ay guulo waaweyn ku gaareen, cawaaqibkeedana si toosa uu saameynayo Netanyahu shakhsiyan oo aas aas u ah xukuumaddiisan xag jirka ah, ciidanka iyo shacabka Israa'iil kulligood saameyn ku yeelanaysa.
Waaya, toddobada xaaladood marka aynu guda galno, tan koowaad waxaa laleeyahay khasaaro ballaaran oo naxdin leh ayaa jira ama imaan kara. Halkaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Laga soo bilaabo inta uu dagaalka bilowday, dadka lafaguraha arrimaha Israa'iil ayaa waxa ay joojiyeen inay ka hadlaan tirada dhimashada soo gaaraysa shacabka Israa'iil iyo militariga Israa'iil si isku mid ah. Waxayna qiyaasayaan in kumanyaal qof askarta iyo shacabkaba in laga dilay, qaarna ay dhaawac yihiin. Yaayad Axrinood oo ah wargeys afdheer ayaa waxa uu ku waramayaa 1000 askari in bil walba ay galaan liiska dadka dhimarka wax ka soo gaaraan oo la dhigo qaybta daryeelka wasaaradda gaashaandhigga. Warbixinada lagu daabacayo wargeysyada iyo warbaahinta ayaa waxa ay ka hadlayaan jawiga jira ayaa waxa uu yahay mid aad iyo aad u foolxun. Haddana waxa uu hareeyey baa leeyahay siyaasaddii iyo mujtamacii, iyadoo laga cabsi qabo Netanyahu inuu Israa'iil ku jiido god aan la aqoonin iyo haadaan shaydaan. Waxaana muuqata baa leeyahay in ururka Xisbullah iyo iska caabinta marinka Gaza ka socota iyo midda Xuutiyiinta ay wadaan iyo midda ka socota dhinaca Ciraaqiyiinta in ay saameyn weyn ku yeelanayso. Waxaana intaa u dheer baa leeyahay dagaalka Xisbullah. Marka laga gudbo in Israa'iil ay soo rogtay inay warbaahinta ka qariso xaqiiqada jirta ama xanibaad kusoo rogto ciidanka Israa'iil, dhibaatooyinka dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha maalin walba la qoro wax badan lagama hayo, laakiin warbaahinta inta yarta ay hesho ayaa walwal weyn gelinaya hogaamiyaasha siyaasadda iyo kuwa militariga. Dadka lafagurayaasha ah ayaa waxa ay ku daabaceen warside kasoo baxa waddanka Maraykanka oo la yirahdo National Interest in dadka lafagura siyaasadda Israa'iil oo uu ka mid yahay Shalom Lebna in uu sheegayo dagaalkan sanadka inta ka badan socda wixii ka dambeeyey duufaanta Al Aqsa, dadku waxa ay dareensan yihiin niyad jab, waxaana muuqata mujtamaca Israa'iil oo dhan in niyad jabkaasi uu saameeyey.
Waa garta. Qodobka labaad waxaa lagu sheegay magaalada Xayfa oo leh dekedda ugu weyn Israa'iil, isla markaasna magaalo dhaqaale muhiima Israa'iil ama udub dhexaad u ah dhaqaalaha Israa'iil, inay noqon karto sida magaalada la yidhaahdo Kiryat Shmona oo looga qaxay duqeymaha Xisbullah. Halkaas inoo bidhaami waxaa lagu soo gabagabeynayo sheekadaas.
Weerarada gantaalada Xisbullah ayaa gunta Israa'iil gaaraya, waxa ayna u muuqdaan in ay weji cusub yihiin oo colaadda ah. Xisbullah gantaaladan ay soo tuureyso ayaa waxaa lagu xusay halkudhag ah Xayfa waxaan ka dhigaynaa sida Kiryat Shmona iyo Metula oo ah laba magaalo oo gantaalada Xisbullah ay ku qasbeen dadkii ku noolaa oo dhan inay ka qaxaan. Cabsida jirta ee la diiwaan geliyey ee shacabka Israa'iil gudihiis laga diiwaan geliyey ayaa waxaa ugu weyn baa leeyahay markii la maqlay In la bartilmaameedsaday guriga Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil xafiiskiisa ayaa xaqiijiyey in diyaarad drone ah oo Xisbullah si toosa usoo dirtay inuu ku dhacay guriga Netanyahu ee ku yaala Kaysariya ee koonfurta Xayfa. Militariga Israa'iil ilaha ku dhow dhow kulligood waxay sheegayaan in diyaaraddaasi Xisbullah ay soo gaartay guriga ra-iisul wasaaraha, iyadoo lagu guul daraystay in wax laga qabto. Taana waxay muujinaysaa guuldarrada xagga ammaanka ah ee Israa'iil haysata. Weerarka lagu qaaday xerada militariga ee Benyamina la yiraahdo ay ku sugnaayeen guutada Golani ee magaalada Xayfa dhowr maalmood ka hor ayaa iyadana waxa ay keentay xanuun aad u ballaaran oo militariga Israa'iil ka nixiyey, ay la yaabeen. Xisbullahna waxa ay ku tilmaantay howlgalkaas inuu ahaa mid waxtarkiisu aad u weynaa, qaabku u dhacayna uu ahaa khidad aad u miriqsan. Diyaaradda aan duuliyaha lahayn droonka ah ayaa awood waxay u yeelatay inay kasoo gudubto nidaamkii difaaca Israa'iil oo ay raadarada ku jiraan, oo raadaradii xataa arki waayeen, soona gaartay bartilmaameedka. Bayaanka laga soo saaray guriga qolka howlgallada Xisbullah ayaa lagu sheegay in go-aanka ah in idib loo yeelo waxa ay ku tilmaameen cadowga, lana tuso awooddiisa wakti kasta iyo meel kasta markii ay Xisbullah doonto. Waxaa intaa dheerba sida hadalka loo dhigayo dagaal kulul, olole dagaal kulul ah oo ka dhana dadka taageera ama ururada ay Iiraan taageerto ayaa Israa'iil waxay ku sheegaysaa in uu xanuun badan oo qiimo badan ku fariisan doono, sababtoo ah baa leeyahay in hadafkaasi la gaaro waxa uu noqonayaa mid aada u culus. Netanyahu ayaa arrintaa ka hadlay, wuxuuna yiri halka Israa'iil baanduulaheeda Herzi Halevi oo asna ku tilmaamay weerarka inuu yahay mid dhib badan, xanuun badanna natiijada ka dhalatay. Laakiin warbaahinta Lubnaan ee ku dhow dhow Xisbullah ayaa iyagana howlgallada ku sheegayaan inay muujinayso sida khidadda iyo xog ururinta ururka Xisbullah ay aada ugu sarreyso, iyo dagaalka xaggiisa marka la fiiriyo ee qalabkii adeegsanayaan uu horumarsan yahay, muuqatana inay leeyihiin xirfad u dhiganta xirfadaha militariga ee caadiga ah. Gaar ahaanna waxaa muuqata haddii sida uu hore u sheegay wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant in sida keliya ee lagu guuleysan karaa inay tahay in la burburiyo dhammaan gantaalada Xisbullah iyo diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn iyo awoodeeda oo guud. Arrintaasna waxay muuqataa inay aada iyo aada ugu adkaanayso Israa'iil.
Waaya, qodobka saddexaad waxaa looga hadlay askarta Israa'iil ee dhibaatada soo gaaraysa, gaar ahaan in kumanayaal kun oo askar ah ay ku lixaad beeleen ama naafa ay ku noqdeen dagaalka. Halkaas bale hadda wixii laga qoray maxaa la xusay?
In laga baaqsado weerarada ka imaanaya Gaza ama ka imaanaya Xisbullah dhankeeda ee Lubnaan, xukuumadda Israa'iil ayaa waxay isku dayeysaa inay kumanyaal qof oo Israa'iiliyiina guryahooda ka qaxiso. Waa markii ugu horreysay taariikhda Israa'iil ee la diiwaan geliyo inay dad badan barakacayaan. Sida laga soo xigtay wargeysyo fara badan, tirada dadka barakacayaasha ah ee deegaanada ku lahaa marinka Gaza agtiisa iyo xuduudka Lubnaan ayaa waxaa la sheegay inay noqdeen 120,000. Hase ahaatee tiradu hadda waxay gaarsiisan tahay ilaa iyo nus milyuun oo ciidanka Israa'iil aynan weli si rasmi ugu dhawaaqin. Dadkan barakacayaasha ah ayaa kharashka waxaa ka bixinaya xukuumadda. Waxaanad moodaa hal sano in ka badan in dadkaasi qaar ka mid a ay barakacayaal ahaayeen, waxayna sii dardargelinaysaa culayska ay ku hayso dhaqaalaha iyo niyad jabka ee haya iyo culayska haya xukuumadda Israa'iil, taasoo isku dayeysa inay guryo iyo hoteello u kireyso dadkan barakacayaasha ah. Waxaa markii ay dadka tiradooda badatana Hoteeladii iyo wixii kale ku filnaan waayeenna hadda waxaa la bilaabay in tendhooyin loo dhiso. Sida laga soo xiganayo dad macluumaad badan ka qoray barakacayaasha ayaa waxa ay sheegayaan Israa'iil ma aynan filaynin in barakaca uu noqon doono mid sii ballaarta, culays weynna keena.
Waaya, waxbaa ka darane, waxaa leeyahay 2 milyan oo Israa'iiliyiin ah ayaa dhulka hoostiisa ku jira ama gabaad ka gelaya gantaalada. Taas macluumaadkaasi inoo faahfaahay, Maxamed.
Weerarada duqeynta ah ee muqaawamada ama dadka iska caabinta wada ka imaanaya Gaza iyo Lubnaan xaggeeda waxa ay keentay in su-aalo badan la isweydiiyo oo ah shacabka Israa'iil diyaar ma u yihiin inay u adkaystaan gantaalada ka imaanayo dhinacyadaasi? Waxaana moodaa inay sii dardar gashay cabsida iyo barakaca soo wajahay dadka Israa'iiliyiinta. Tobanaan kun ayaa barakacay baa leeyahay, kuwaasoo aanan ku noqon karaynin baa leeyahay sidii uu Netanyahu ballan qaaday guryahooda. Waxaadna moodaa inay hadda kusii biirayaan boqolaal kun oo hore ugu hoyanaysay goobaha bambooyinka iyo gantaalada laga galo. Sida laga soo xiganayo generaal hore oo ka tirsanaa difaaca cirka, Generaal Ran Kojaf, oo janaalka 12aad laga wareystay, ayaa waxa uu yiri in ka badan 2 milyan oo Israa'iiliyiina ayaa hadda waxaad moodaa inay ku xaniban yihiin meelaha gantaalada iyo bambooyinka laga galo iyo qolal la adkeeyey oo ku yaala in ka badan 190 deegaan, tuulo iyo magaalo. Dhibaatadana waxaad moodaa buu leeyahay in aan la haynin goobo bambooyinka laga galo oo munaasaba. Waxaa lagu tilmaamay in goobo gantaalada laga galo in loo baahan yahay oo badan, waxaana xaaladda sii dardargeliya baa leeyahay walwalka laga qabo maamulka Israa'iil ay ka qabaan, gaar ahaan macluumaadka soo baxaya ee la xiriira guryaha ama meelaha ay dadka oga dhuumanayaan bambooyinka, dadka barakacaya ayagana islahayn xaddi fara badanna ay u baahan yihiin in la dhiso. Waxaa sidoo kale muuqata baa leeyahay guryaha la adkeeyey oo bambooyinka iyo damco in laga galo iyo dhismayaasha kale kulligood waxaad moodaa in ayagana u baahan yihiin in ayagana laga shaqeeyo, sababtoo haddii gantaal uu toos ugu dhaco ama diyaarad toos ugu dhacdo, waxaa laga yaabaa in difaacooda aynan fiicnayn oo burburka inuu dadka gaaro.
Waa gartay. Waxaynu ku jirnaa qodobkii shanaad. Israa'iil waxaa lagu ogyahay in markii la aas-aasay 1948-dii dad badan ay usoo haajireen oo ay ka mid yihiin waalidiinta hadda mas-uuliyiinta xilalka haysa badankooda oo gudaha Israa'iil aysan ku dhalan. Marka waxaa leeyahay Yuhuuddii soo haajiri kartay sanad, soo haajiri jirtay sanad kasta, waxaaba laga baqaya inay dib uga haajiraan Israa'iil. Waa qodobka shanaad ee sheekadan. Inoo faahfaahay, Maxamed, halkaasna.
Arrinta kale ee murugada leh ee Netanyahu kusoo wajahan ayaa waxay tahay in dadkii soo haajiri jiray ay dib u haajiraan, taasoo keenaysa baa leeyahay cabsi ay jiritaanka Israa'iil laga qabo. Inay Israa'iil sii jiri doonto in kale ayaa su-aali ka taagan tahay. Dadkana waxa ay ku salaynayaan siyaasadda ah in deegaano loo sameeyo dadkii soo haajirayey ayaa dad badan oo Yuhuud ah oo caalamka meelihiisa kale ku noolaa soo jiidan jirtay. Hadda sida laga soo xiganayo Nayef bin Nahar oo madax ka ah maxad ku takhasusa diiwaangelinta iyo arrimaha bulshada iyo sayniska ayaa waxa uu leeyahay Israa'iil ma adkaysim u leedahay in ay dadkeeda sii noolaadaan cabsida jirta aawadeed? Waxaana lagu salaynayaa ma loo heli karaa meel ammaan ah oo ay qalalasaan uga gudbi karaan? Israa'iil waxaad moodaa inay tahay xukuumad gacan ku rimis ah oo dadkeeda markii horeba ay meelo kale ka yimaadeen, marka ay rabaanna ay ku noqon karaan meelihii hore ooga yimaadeen oo ay haystaan dhalasho iyo baasabooro. Inkastoo hay-adda tirakoobka dhexe ee Israa'iil aynan wax macluumaada ka soo saarin tirada dhabta ah ee Israa'iiliyiinta dib u qaxaya ama uga guuraya Israa'iil, Wargeysyada ayaa waxa ay dabool ka qaadayaan rubac Israa'iiliyiinta inay ka baarandegayaan sidii ay dib ugu haajiri lahaayeen sababo la xiriira ammaanka iyo waxa la xiriira ammaanka. Sida laga soo xiganayo warbixino kala duwan, tirada rasmiga ah waxa ay sheegaysaa inay 500,000 ama nus milyan ay hore ugu sugnaayeen dagaalka Al Aqsa ka hor ama duufaanta Al Aqsa ka hor waddanka dibaddiisa, kuwaasi welima aysan soo noqon. Waxaa ku biiray baa laleeyahay 375,000 oo kale oo dagaalka markii uu bilowday iyo wixii ka dambeeyey baxay. Wargeyska la yidhahda Times of Israel ayaa isna waxa uu soo xiganayaa hay-adda dadka iyo socdaalka, waxayna sheegayaan nus milyuun Israa'iiliyiina in ay Israa'iil ka tageen 6dii bilood ee ugu horreysay ee dagaalka.
Waa gartay. Waaya, arrinka kale ee laleeyahay Netanyahu waa toddobada qodob ee hoogga iyo ba'a ku ah waa cabsi laga qabo howlgallo hubaysan oo laga yaabo markaas inay saameyn ku yeeshaan amniga Israa'iil. Bal qodobka lixaad baynu ku jirnay, hal qodobna waynu dhaman yahay, maxaa halkaas laga xusay?
Howlgallada militariga Israa'iil ee ka dhanka ah ayaa waxaa ka mida baa laleeyahay isqarxin. Hore waxaa laleeyahay waxay ka mid ahaan jirtay farsamooyinka ay isticmaalaan ururada iska caabinta wada ee Israa'iil la dagaalamaya. Hase ahaatee ururada iska caabinta wada way joojiyeen weeraradii isqarxinta ama isbiimeynta ahaa, sababtoo ah waxa ay arkeen in caalamka, ra'yi caalamka uunan jeclaysan, sababtoo ah dad rayida ayaa ku dhimanaya. Laakiin sida hadda lagu sheegayo fahamka cusub marka la arkay xasuuqa ba'an ee Israa'iil ka geysanaysa marinka Qasa iyo caalamka inuu ka aaminsan yahay, ayaa ururadii iska caabinta waday waxa ay dib u bilaabeen istiraatiijiyadoodii hore iyo inay isticmaalaan xirfad wax ku ool ah oo cadaadis lagu saaro mujtamaca Israa'iil. Waxa ayna Kataa'ib Alqasaam ay ku dhawaaqday garabkeeda militariga iyo Saraayo Qudus in ay dib u bilaabayaan in lagu soo noqdo weeraradii isqarxinta ahaa dhulka Falastiiniyiinta xoogga looga haysto. Waxaadna moodaa in dad fara badan oo Falastiiniyiina in ay dhibaato badan ku timid, ayadana beddelkeeda inay dadka rayidka Israa'iil ay culays saarayaan. Siyaasadda ay Israa'iil qaadayso ay ku khaarijinayso hogaamiyaasha ururada iska caabinta wada ayaa ayadana waxaad moodaa in istiraatiijiyadan in ay soo noqoto keentay. Waxayna ku dhawaaqeen inay muujinayso in gudaha Israa'iil weerarada ay qaadayaan dadka iska caabinta wada ay muujinayso in nidaamkii ammaanka ay dardargeliso. Weerarada ilaa iyo hadda magaalooyinka ka dhacay waxa ay noqotay mid qiimo weyn ku fadhiisata oo bini aadanimo iyo mid agabba uu ku burburo. Intaa waxaa dheer in toogashooyinka ay qaadayaan dadka gacansaar kala leh muqaawamooyinka cabsi weyn inay ku keentay hogaamiyaasha Israa'iil, taasoo saameynteeda ay guracan tahay marka ay timaado shacabka Israa'iil, sababtoo ah wixii ka dhacay Tel Aviv ama Jaffa, weerarkii lagu dilay toddobada qof laguna dhaawacay 16-ka qof oo kale. Waxaa sidoo kale muuqata baa leeyahay sida xarunta daraasaadka Yaabos ay sheegayso in Israa'iil howlgaladeeda ay hadda muujinayaan inay awood u laadahay siday ku xakameyn lahayd ka hortagga Falastiiniyiinta iyada gudaheeda ku nool, waxayna ku guuldareysatay inay meel mariso mabaadi'dii iyo howlihii xagga amniga iyo xagga militariga. Tirada dadka weerarada qaadaya ee howlgallada qaadaya ayaa waxaa lagu sheegay in kuwa la difaacay iyo kuwa guulaystaba marka la isu geeyo in ay ka badan yihiin baa laleeyahay 1000 howlgal wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar 2023-kii. Macnaheedu waxa weeye gudaha Israa'iil weerarada ay shakhsiyaadka Falastiiniyiinta qaadaan ayaa tiradooda aada u badanaysaa inkastoo la qarinayo.
Waa gartay. Waaya, waxaan kusoo gabagabeynaynaa qodobka toddobaad. Xaaladahan ku furan Netanyahu waa dhibaatada dhaqaalaha oo aan la sheegayn, gaar ahaan khasaaraha Khasaaraha soo gaaray dhaqaalaha Israa'iil ayaan ula jeedaa. Halkaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Dhibaatada xagga dhaqaalaha ma aha mid sideedaba laga hadlo. Netanyahuna waxay ku keenayaan khasaare weyn oo xagga dhaqaalaha Israa'iil ah, sida ay xusayaan warbaahinta inteeda badan. Waxaana la sheegaa in ay dagaalka Israa'iil ku jirto in hadda uu dhaafay lacagta ku baxaysa 67 bilyan oo dollar. Waxaana la sheegaa weli tirada way socotaa, ciidanka lacagaha ku baxaya iyo dadka dhaawaca lacagaha ku baxaya iyo dadka barakacayaasha guryaha lacagta looga bixinayo kuma jiraan macluumaadkaasi. Intaa waxaa dheer, sida hay'adda Fitch ay sheegayso, nidaamka deynka Israa'iil ama lacagta Israa'iil haysato ayaa waxaa laleeyahay hoos ayay usii dhacaysaa. Waxaana laga yaabaa qiimeynta lagu sameeyo dhaqaalaha Israa'iil in hoos loo dhigo iyo deymanka Israa'iil ay dibadaha ka qabto, sababtoo ah baa leeyahay waxaa aad usii kordhaya kharashka Israa'iil oga baxaya dagaalka. Waxaana muuqata in Israa'iil qiimeyntii lagu sameyn jiray, waad ogtahay wadamada waxaa lagu qiimeeyaa triple A, saddex A baa lagu qiimeeyaa. Hadda waxaad moodaa meeqaamkii in hoos looga soo dhigayo oo Israa'iil ay noqonayso wadan dhaqaalihiisa uu burbur qarka u saaran yahay.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabanaynaa barnaamijka. Daawade, waxaa naga xasuusa si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusubtahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgeli.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.